Wujuubu asamci waltaacati liwulaati umuuri almuslimiina wain jaaruu wadalamuu. In la maqlo la ateeca inay waajib tahay ayuu u baabaystay liwulaati umuuri almuslimiin, madaxda muslimiinta. Wa in jaaruu, yacni jawr iyo dulmi haba la yimaadaan, wadalamuu ha dulmi falaanbe. Bimacnaa madaxda muslimiinta ah in la ateeco walow fasaqaba ha noqdaane. Xadiiska 18aad, can Cubaadata bni Asaamiti radia allahu tacaala canhu qaal: dacaana anabiyu sala allahu alayh wasalama fanahaana. Cubaadata bnu Saamit waxa uu yidhi, rasuulka sala allahu alayh wasalam baa noo yeedhay. Dacaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fabaayacnaah. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa noo yeedhay inaanu bayco la gallo, fabaayacnaahu, baycadii baanu la gallay. Faqaala fiima akhada calayna, wuxuu yidhi siduu ballanka iyo baycada nagaga qaaday. Fa kaana fiima akhada calayna, wuxuu yidhi markaa Cubaado, wuxuu u jeedaa, faqaala wuxuu yidhi markaa Cubaado, fiima akhada calayna, wixii markaa uu beecada nagaga qaaday bay ku sugnayd an baayacnaahu cala alsamci waaltaaca, inaanu kula baayactannay oo bayco kula gallay iyo ballan maqal iyo ateecitaan. Faqaala wuxuu yidhi Cubaado, fiima akhada calayna, wuxuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam naga qaaday waxaa markaa ka mid ahaa an baayacnaahu cala alsamci waaltaaca, inaanu kula baayactannay maqalka iyo ateecitaanka, fii manshatina wa makrahina, yacni markaanu firinfircoonnahay iyo markaanu nacayno oo karaahiyaysanayno mar kastaba. Bimacnaa shaygaanu u jajabannahay aanu raallida ka nahay iyo shaygaanu nacayno mid walba inaanu ku ateecno ku maqallo madaxda. Wa cusrinaa wa yusrinaa, markaanu yacni markaa dhibaatada markaanu ku sugannahay iyo waxa nagu adag, iyo wa yusrinaa sahlanaanshaha iyaga waxa noo fudud, mid walba inaanu ku ateecno. Wa asaratin calayna, wa asaratin calayna, doorbid markaa la iska kaayo doorbido oo bimacnaa waxa weeye xuquuqda waxaan u lahayn wax ka mida nala waasiiyo oo laysku koobana, yacni amwaasha iyo xoolaha iyo manaasibta iyo waxyaalaha ku saabsan sidaa laysugu koobo, taasna waxa weeye inaynu Ilahay inaanu ku ateecno, inaanu ku ateecno madaxda ku ateecno. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, iyo inaanaan arrinka ku qabsanin talada ahlahu, cidda u ehelka ah ee talada haysa. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, inaa aragtaan mooyaane buu yidhi, kufran gaalnimo bawaaxan markaa cad aragtaan mooyaane, gaalnimadaa cadoo cindakum agtiinna ay ahaatay min Allahi fiihi Burhaan. Ilaa an taraw ina aragtaan mooyaan buu yidhi, kufran gaalnimo aragtaan, gaalnimadaasoo bawaaxan yacni markaa cad aragtaan, cindakum min Allahi fiihi Burhaan, gaalnimadaa cadoo cindakum agtiinna ay ahaatay min Allaahi xagga Ilaahay ay ka ahaatay fiihi burhaanun, yacni daliil cad oo caddaynaya Ilaahay aa ka haysaan inay shaygaasi gaalnimo tahay. Rawahu Albukhaariyu Wa Muslimun. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Rawahu Albukhaariyu wa Muslimun. Wa canhu, Cubaado wuxuu Ibnu Xibbaan ka soo wariyey ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi: ismac maqal, wa atic ateec, fii cusrika dhibaatadaada gudaheeda markaad dhib ku sugan tahay ateec, wa yusrika iyo sahlanaanshahaaga markaad waxa weeye dhibban tahay iyo markaanad dhibbanayn mar walba madaxda ateec. Wa manshadika, yacni markaa firinfircoonidaada, iyo wa makrahika, yacni wakhtiga aad markaa nacayso ee karaahiyada iyo dhibta ay kugu tahay ee aad nacayso mar layba ateec. Wa asaratin calayka, iyo yacni xuquuqdaada wax ka mida inaad weydo, yacni la jirkeeda xataa ateec. Asarada waxaa la yidhaahdaa waa in markaa xaquu ruuxu leeyahay la waasiiyo ayaa la yidhahdaa, cid isku gaar yeesho xuquuqdii caamka ahayd. Wain akaluu maalaka wa darabuu dahraka, wain akaluu haddii ay cunaan madaxdu maalaka xoolahaaga ay cunaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa darabuu ay garaacaan dahraka dhabarkaagana ay garaacaan oo dhabarka kaa tumaan, yadana maqaloo ateec, ilaa an yakuuna fii macsiya, inay tahay waxay ku amrayaan wax dembiya mooyaan, inay tahay mooyaane wixii kaloo dhanba ku ateec. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan. Axaadiis kaloo la macnina waa jiraan. Almuhim, baabka uu sheikhu kaga hadlayaa waxa uu ku saabsan yahay halkan uu kaga hadlayaa in madaxda muslimiinta la ateeco oo ay waajib tahay taacada la ateecayo la maqlayo inay waajib tahay, walow dulmi iyo xadgudub haba sameeyaanbe. Yacni madaxda uu sharcigu yidhi ha la ateeco ma aha oo keliya kuwa yacni wanaagsan ee yacni saalixiinta ah ee cadaaladda samaynaya oo keliya ma aha kuwa la ateecaya, ee xataa kuwa dhaalimiinta fasaqada ah ee fisqiga iyo dulmiga samaynaya waxaa waajiba in la ateeco ilaa gaalnimo cad ay la yimaadaan. Waxaa waajiba in la ateeco, waxaana lagu ateecayaa wixii aan macsi ahayn. Shay dembiya cidnaba in lagu ateeca ma bannaana. Dembi hadday amraan dembigaa lama yeelaayo oo in la raaca oo lala yimaadaa dembigaas ma bannaana. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateeca ma jiro oo lagu ateecayo caasiyitaanka ilaha khaaliqa la caasiyayo. Bimacnaa waxa weeye shay macsiya hadday amraan macsidaa lama yeelayo. Xadiiskaana Imaam Axmed baa soo wariyey, waana xadiis haabit oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo saxiixa ku sugan: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii waxa weeye macsi ama dembi amro ninkii madaxda ahaa, maqal iyo ateecitaan ma leh. Waxaa loo jeedaa macsidaasaan lagu ateecayn baa loo jeedaa, macsidaas ayaan lagu ateecayn baa loo jeedaa. Laakiin wixii macsidaa ka soo hadhay waa lagu ateecayaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, koox sariye ah, bimacnaa koox yar oo gaada ah buu nebigu diray sala allahu alayhi wasalam, au gaalada u diray. Nin baanu madax uga dhigay. Markaasaa ninkiibaa cadhooday. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulku ma idin amray sala allahu alayh wasalam inaa imaqashaan oo i ateecdaan? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu yidhi: xaabo soo gura. Markaasaa soo gureen, xaabadii bay soo gureen. Ninku waa cadhooday, xaabo soo gura buu yidhi. Xaabadii bay soo gureen. Wuxuu yidhi shida. Dabkii bay shideen. Dabeedna wuxuu yidhi gala, dabka gala buu yidhi. Halkaasay qaarkood waxay ku hamiyeen oo dooneen inay galaan, kuwii kalena waa ka qaqabteen.
Dabeed marka waxa weeye markii dambaa marka waxay yidhaahdeen waa dabkan maa nebigii uga cararno. Markay soo noqdeen ninkiina markii dambe caradii ka ba'day oo looga dhigay marka madaxda. Dabeedna markii dambe nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku soo noqdeen bay qisadii u sheegeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Inama altaacatu fi lmacruuf. Wax kalaba maahae waxaa laysku ateecayaa waa waxa san ee wanaagsan weeye. Riwaayo kale oo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Hadday geli lahaayeen ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo kamay baxeen. Marka almuhim xadiiskaasna waxa uu tilmaamayaa xadiiskaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, inama altaacatu fi lmacruuf. Waxa laysku maqlaya laysku ateecayaa waa waxa wanaagsan, waxa wanaagsan weeye. Yacni wax dembiya hadduu ninkii madaxdaa amro, dembigaas in lagu ateeca ma aha. Dembigaa in lala yimaado oo markaa lagu ateeco ma aha. Laakiin wixii aan dembi ahayn ayaa lagu ateecayaa, lagu maqlayaa. Yacni saas yadaa weeye. Madaxda muslimiintana in lagu baxaa ma bannaano oo lala dagaalamo ama laga hor yimaado mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waxaa loola dagaalami karaa hadday gaalnimo cad la yimaadaan oo gaalnimada caddaystaan. Waxaa lagula dagaalami karaa sida xadiiskuba sheegaayo hadday gaalnimo la yimaadaan oo gaaloobaan gaalnimo cad, marka waa lala dagaalami karaa. Laakiin waxaa lagula dagaalami karaa bisharti alqudrati cala dalik, in awood loo leeyahay oo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn, dhibaato ka badani. Shardigaas ayaa ahlucilmigu ay sheegeen in lagu xidhaayo. Marka gaalnimadana xadiiska ayaa ka soo reebay, ilaa an taraw kufran bawaaxan. Lama sheegin wax markaa fisqi iyo macsi iyo markaa waxyaalaha gaalnimada ka sokeeya in lagula dagaalami karo lama sheegin. Yacni xadiisku waxa uu sheegay ilaa an taraw kufran bawaaxan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waghayruh, xadiiskan waxaa lagala baxayaa umuuro dhowra. Waa midda koowaadee waxaa lagula dagaalami karaa waa inay tahay yacni kufri akbar. Haddaan xaakimku gaalnimadii weyneyd aanu la iman in lala dagaalamaa ma bannaana. Waxaana laga qaatay kufran baa laga qaatay. Shardiga labaad waa in gaalnimadaasi ay tahay gaalnimo yacni markaa cad oo bimacnaa aan ta'wiil lahayn. Yacni waxa weeye waa inay tahay, ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen sida markaa Shawkani iyo Nawawi iyo laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Bawaaxan waxaa looga jeedaa yacni markaa ta'wiil aan gaalnimo ahayn waa in markaa aynay aqbali karin. Bawaaxan bay ka daliishadeen ahlucilmigu. Shardiga saddexaad yacni waxa markaa u yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin tarow, ru'yaduna waxay noqotaa imaa waa inay tahay wax la arkaayo, waxaa kaloo jirta ru'ya qalbiya oo markaysaga wax yaqiin loo og yahay. Marka waxa weeye yacni malayaasha iyo qaraa'in iyo in la yidhaahdo tilmaamo waxyaalo amaarada caynkan caddaynaya ama dunuun iyo malayaal xoog badan baa lagu hayaa inuu ninkani markaa gaalnimo qarsanayo, ashyaada noocaas oo kalea xukum kuma xidhna, xukum taas kuma xidhna. Waa inuu yahay shay marka waxa weeye ama yaqiin loo og yahay amaba la arkaayo gaalnimadaasi waa inay tahay, ama shay yaqiin loo og yahay oo hubaal lagu og yahay waa inay tahay. Shardiga afraad waa in daliil Ilaahay looga hayaa, min Allahi fiihi Burhaan. Yacni kuma filla yacni markaa Sheekh hebel baa yidhi waa gaalnimo markaa arrinkaas, ee waxa weeye Rabbi waa in markaa daliil looga hayaa. Waayo Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Burhaanna waxaa la yidhahdaa awdaxu daliil.
Daliilka ugu cad ayaa la yidhahdaa buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Marka afartaa shardi xadiiskaa laga qaadanaya. Weliba waxa uu yidhi cidda xukumaysaana waa inay tahay cid cindiye leh, waa inay tahay cindakum, waa inay cindiya leedahay. Cindiya inay leedahay waxaa loo jeedaa yacni aqoon iyo cilmi ay wax ku xukunto waa inay markaysagaa leedahay cidda xukumaysa. Ma aha markaysagaa ruux kastaaba inuu marka iska hadlo markaysaga waxa ma aha. Yacni cindiyaduna waxay noqonaysaa inuu aqoon markaysaga markaa sharciga u leeyahay oo odhan karo markaysagaa yacni markaa cindi kada waa inuu odhan karo. Yacni taas yada ayaa loo jeedaa. Yaquuluuna hada cindana hayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Marka waxa weeye waa inuu markaa shareecadii aqoon markaysaga waa inuu uleeyahay oo culamo ay tahay cidda xukumaysa. Shardi shanaad waxaa laga qaadanayaa buu yidhi aladila alcaama iyo maqaasida shareecadee guud. Shardigaasina wuxuu yahay waa in awood loo leeyahay in xaakimka meesha laga qaado, xaakimka in meesha laga qaado gaaloobay waa in awood loo leeyahay oo muslim in lagu bedelo la kari karaya. Yacni taas yada ah iyaduna waxa weeye qawaacidda guud iyo adila alcaama ayaa markaa laga qaadanaya, Shuruuddaasi markay dhammaystiranto waxa weeye waa lagu bixi karaa xaakimkii. Yacni haddii kale in lagu baxaa ma bannaana, haddii kale in lagu baxaa ma bannaana. Si kastuu markaa fisqiga iyo dulmiga ula yimaado, yacni in lala dagaalamo ma bannaana. Yacni fisqigiisu isaguu dhibayaa, laakiin waxa weeye yacni fitanka ayaa shareecadu yacni markaa ay moosaysaa oo inaan fitan markaysaga markaa dhicin, taas yada ah ayaa markaa laga taxadiraya, taas yadaa baa laga taxadiraya. Saas aawadeed baa la amray samciga iyo taacada, maqalkiiyo ateecitaanka la amray. Masaladanna maqalkiiyo ateecitaanka sharciga adilada sheegaysa aad bay u badan tahay, adilo fara badan baa ku soo aroortay. Xataa waxaa lagu daray yacni oo lagu laray cibaadada Ilaahay keligii la caabudaayo ayaa lagu laray in waxa weeye madaxda yacni taacada la ateecayo loo nasteexaynayo. Oo waxa weeye waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ina allaha yardaa lakum halaathan an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay wuxuu idin amrayaa, Ilahay wuxuu idinka raalli yahay saddex buu idinka raalli yahay. Wuxuu idinka raalli yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, inaa caabudaan oo aydaan waxba ugu shariig yeelin, taa raalli buu idinka yahay. Wuxuu kaloo idinka raalli yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaa xadhigga Ilaahay idinkoo isku dhan oo isku mid ah wada qabsataan oo aydaan kala tafaraaruqin. Waa asalka labaad. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaa u nasteexaysaan kuwu Ilaahay mas'uul uga dhigay arrinkeenna, inaa u nasteexaysaan. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim iyo Maalik iyo Imaam Axmed, yacni marka ayaa soo wariyey. Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Lafdiga aynu sheegnayna yacni Maalik iyo Axmed buu u sugnaaday. Almuhim, yacni waxaynu garan karraa xadiiskaa saddex arrin baa laysku ladhay. Arrinka koowaad waa in Allah keligii la caabudaan loo shariig yeelin. Arrinka labaadee lagu ladhay waa in xadhigga Ilaahay la qabsado, bimacnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam waa in la qabsado, lagu dhego iyadoo la isku dhan yahay oo aan la kala tafaraaruqin. Yacni taasina asalka labaad baa laga dhigay. Asalka saddexaad waxaa laga dhigay wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u nasteexaysaan cidduu Ilaahay mas'uul uga dhigay arrinkiina. Marka taas waxay ku tusinaysaa nasteexada yacni marka madaxda loo nasteexaynayo oo wixii marka aan dembi ahayna lagu ateecayo in markaa shay aad iyo aad u weyn inay tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Taas yada ah ayaa xadiiska laga qaadanaya. Axaadiis kale oo saddexdaa isku larhaysaana waa jirtaa oo markaa sidaas oo kale isugu larhaysaan xadiiskan oo keliya ahayn, yacni waa jiraan. Almuhim, Yacni marka la yidhi an baayacnaa cala alsamci waltaacati fi manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina, yacni dadka, yacni dad badani madaxda waxay ku ateecaan waxa markaa iyagu ay u jajaban yihiin oo raallida ka yihiin ayay ku ateecaan, ama wixii u sahlan, laakiin wixii dhib ku ah ama ay karaahiyaysanayaan ama dhib ku ah ta noocaas oo kalea kuma ateecaan. Marka waxaa layna amrayaa taa lafteeda wixii xataa dhib inagu ah ama aynu karaahiyaysanayno, mar haddaynay dembi ahayn waa inaynu ku ateecnaa. Innagu inaynu markaa la nimaadno mar haddaynay dembi ahayn, yacni markaa waa inaynu ku ateecnaa. Xataa xuquuqdeenna wax ka mid ah haddii marka ay lunsadaan waa in markaysagaa aynaan yacni ugu bixin oo aynaan ugula dagaalamin. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey, yacni haddayna xaqooda ayna weydiistaan xaqa yagana aynayna siinin ka warrama ayaa markaa ka warran baa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu amray oo yidhi, yacni Ilaahay ka barya xaqiinna, iyagana xaqooda siiya, iyagana xaqooda siiya. Marka waxa weeye arrinka imtithaal sharciga lala imanayo oo la fulinaayo oo amarka sharciga la qaadanayo waa inay noqotaa waxa markaysaga loo ateecayo loo maqlaya, waa inay markaa noqotaa, waa inay noqotaa. Xadiidka dambe laftiisu macnahaasu isaguna adkaynaya oo wuxuu xataa tilmaamayaa haddii xoolihiinna ay cunaan oo dhabarka ay idinka tumaan maqloo ateeca, inay dembi tahay waxaad ku ateecaysaan mooyaane haddii kale ateeca. Ama xoolaha ay qaadanayaan iyo tacaddiga ay samaynaya iyagay dembi ku tahay, iyagay dembi ku tahay. Lamana odhanaayo xoolihii haddii dulmi ay kaaga qaadayaan xoolaha u diido kula dagaalama la odhan maayo, waayo taasi waxay ka hor imanaysaa wa anlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan, taasay ka hor imanaysa. Saas aawadeed yacni ruuxani xoolaha isagu inuu bixiyo mar haddii uu yacni iyagu ka dalbeen oo ay ka qaadayaan isaga dembi kuma aha, laakiin ka qaadanayay dembi ku tahy, ka qaadanaya ayay markaa dembi ku tahy. Marka haddii waxa weeye dhabarka idinka garaacaan oo xoolihiinna qaataan, yacni maqloo ateeca, mar haddaynay gaaloobin oo milladda ka bixin, yacni markaa maqloo ateeca, saasaa laynoo amray. Xadiis kale oo Muslim saxiixa ku sameey, saxiixa ku soo wariyey, Muslim saxiixa ku soo wariyey, isla macnahaasuu sheegayaa. Nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Haddii waxa weeye dhabarka uu kaa garaaco oo uu xoolaha kaa qaado, fasmac wa atic, maqal oo ateec ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas yadaa buu yidhi. Xadiis kale culamada qaarkood waxay ka qaataan oo culamada qaar ka daliishadeen haddii waxa weeye salaadda uu ka tago taariku salaad uu noqdana in lala dagaalami karo, oo waxay ka daliishadeen xadiiska Cawf bnu Malik Alashjaci ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, ou nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Madaxdiinna waxa ugu wanaagsan kuwaa jeceshiina idinku iyaguna idin jecel, yacni idinkuna aad jeceshiin iyaguna idin jecel. Wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, ee idin ducaynaya idinkuna aa u ducaynaysaan. Yacni waxa weeye kuwaas ayaa ugu khayr badan. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Madaxdiinnana waxaa ugu shar badan kuwa aan necabtiina idin neceb ayaa madaxdiinna ugu shar badan, ee aan nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaaya. Markaasay waxay ku yidhahdeen rasuulka sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Rasuulka Ilaahayow, yacni ma ku tuurnaa seefta, ma ku tuurnaa, bimacnaa ma la dagaalanaa? Qaala laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Laba goor buu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, maya, ha la dagaalamina hadday salaadda dhexdiinna ku ogaan, ha la dagaalamina. Bimacnaa iyadoo uu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam in madaxda yacni ugu sharka badan ay yihiin, ayaa haddana nebigu amray sala allahu alayh wasalam intay salaadda tukanayaan inaan lala dagaalamin. Yacni saas ayuu amray.
Marka ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadeen taariku salaadku inuu gaal yahay, oo waxay yidhahdeen xadiiskan ilaa an taraw kufran bawaaxan iyo xadiiskaa kale marka la isu geeyo waxaa markaa ka soo baxaysa taariku salaadku inuu gaal yahay baa ka soo baxaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen laba shay baa lagula dagaalami karaa, loogu bixi karaa. Waa mida waxa weeye waa inuu gaalnimo cad la yimaado, waa midda labaadee waa inuu taariku salaad noqdo, salaadda ka tago. Yacni markaa shay labaad ay u idaafeeyeen oo ku dareen ayay markaa ka dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye taariku salaadka labada xadiis marka laysku fasirayo marka uu gaalka yahay ayaan markaa waxba lala dagaalamaya, laakiin haddii kale madaxdii hadduu markaysaga taariku salaad noqdo, yacni xaalka markaa tarkigaa salaadda uu ku gaaloobayo markaasaa waxa weeye lala dagaalamaya, si labada xadiis la ysugu fasiro. Waayo waxay yidhaahdeen yacni laa maa sallow ama laa maa aqaamuu fiikum asalaa mafhuum weeye haddii waxa weeye salaadda aynay ogin in lala dagaalamayo. Xadiiskanna waxa weeye waa mantuuq, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yacni mantuuqa iyo mafhuumkana waxaa xoog badan mantuuqa ayaa ka xoog badan mafhuumka. Marka sidaas aawadeed taariku salaadkii haddii aanu kufriyin inaan lala dagaalamayn mantuuqa xadiiskan baa laga qaadanaya. Marka mafhuumka waxaa looga tegey mantuuqoo ka xoog badan ayaa markaa looga tegey baa markaa yidhaahdeen. Yacni ahlucilmiga qaarkoodna saasay markaysa waxa mareen. Calaa kulli xaal taxqiiqa la xaqiijinaayo inaanu salaadda tukan xataa qudheedu cusra ku sugan oo way iska adag tahay. Waayo yacni waxa weeye salaadda tukashadeeda ruuxii in la yidhahdo ma tukado, yacni waxa weeye taxqiiqa la xaqiijinayaa ama sugista la sugayaa waa mid markaa adaygeeda leh oo aan markaysagaa aan fududayn weeye, waa mid aan fududayn weeyaan. Sida loo xaqiijiyaaba markaa iska adag yacni mas'alada noocaas ah. Laakiin waxay agsarka culammadu leeyihiin haddii waxa weeye aanu kufriyin lalama dagaalamaayo, sidaas iyadaabay markaysaga markaa leeyihiin. Laa ma aqaamuu fiikum asalaa waxa weeye yacni waxay u fahmeen dalabada qaarkood in markaa looga jeedo haddii aanu markaysagaa masaajidada caamka ah ee dadku markaysagaa ku tukanayaan haddaanu kula soo tukan, yacni in lala dagaalamayo. Fahamka noocaasina waa fahm khalata, yacni markaysagaa weeye faham khalata, yacni markaa weeyaan fahamka caynkaas. Waayo yacni waxa weeye jamaacada markaysa waxaan yani masaajidada caamka inuu kula soo tukadaa dee waxa weeye arrin marka hadduu ka tago oo uu laakiin sida kale u tukado arrin keensanaya markaysaga markaa in lala dagaalamo markaysaga ma aha. Riwaayada kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyena waxay sheegaysaa laa maa sallow, intay tukadaan markaa hala dagaalamina, intay tukadaan hala dagaalamina. Tukashadaasna waxaa soo gelaysaa haddii waxa weeye markaa masaajidda caamkaa ku tukado iyo hadduu masjid gaara ku tukado iyo hadduu guriga ku tukadaba sallow waa soo gudagelaysa. Yacni in waxa weeye ay dembi noqoto yacni tegitaanka uu jamaacada caamka jamaacada ka tago waxa weeye mooyaane, yacni ma noqonayso mid keensanaysa in la yahay madaxdii waa lagula dagaalamayaa hadduu markaysagaa jamaca yacni marka uu muslimiinta kula soo tukan waayo, laakiin la og yahay inuu tukanayo, yacni marka in la yidhahdo waa lagula dagaalamaya mid saxa saasaynay u ahayn, waa mid khalata, waana faham markaysagaa khaltan markaysagaa weeye. Waa jirtaa bacdu salaf inay madaxda qaarkood la dagaalameen, hadday Xajaaj tahay, hadday Yaziid tahay iyo hadday keyrkeed tahay, oo taabiciinta qaarkood arrinka caynkaasa waa sameeyeen oo waa la dagaalameen. Laakiin waxa weeye yacni markii dambe arrinka Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray inaan waxa weeye madaxda muslimiinta aan lala dagaalamin ilaa kufri bawaaxa ay la yimaadaan. Yacni saas iyada abaa arrinka muslimiintu ku istiqraaray, ictiqaadka ahlu sunnana markaysagaa yacni muqarar ku noqotay oo ku istiqraartay. Khilaafkaa hore ee markaysagaa waagaa hore dhacayna yacni wuxuu ahaa khilaaf cudurdaarkiisa le. Marka waxa weeye mid maanta la cuskan karo ma aha oo la odhan karo yacni maadaama taabiciinta qaarkood ama markaa salafka qaarkood ay sameeyeen khuruuj ay sameeyeen waa la samayn karaa. Yacni markaa salafkuna masalada kuma ijmaacin, waa mas'alo marka waxa weeyaan yacni waasica oo markaysaga aqwaal kala duwan laga leeyahay. Marka qowl aqwaashi ka mid a haddii qofku raaco Dembi kuma qabo in la yidhaahdaa markaysagaa sax ma aha, yacni mid saxa ma aha, waa mid khalata markaysaga weeyi, waa mid khalata weeyaan. Waayo xujadu waxay ku sugan tahay kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ee haddii ay dhacdo salafku inay mas'ale isku khilaafaan, waajibku waxay tahay sida kitaabkiiyo sunnadu ku tusinayaan in la raaco. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Oo waxaa layna amray shayga la isku khilaafo in kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam loo celiyo ayaa layna amray. Oo bimacnaa sida kitaabkiiyo sunnadu u markhaati kacayaan, kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam siday u markhaati kacayaan in la raaco ayaa waajiba. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka gaayatu maa fi lamri waa in masalada khilaaf ka dhacay, yacni wakhti wakhtiyada ka mida, waajibkuna uu yahay in kitaabkiiyo sunnada markaysagaa la ysula noqdo. Waajibku saas yadaa yahay. Kitaabkiiyo sunnadiina waxay inoo tilmaamayaan yacni in madaxdii muslimiinta ahayd la ateecan, lala dagaalamin haddii gaalnimo cad aynay la iman. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Yacni saas yada ah ayaa kitaabka Ilaahay na ku tusinaya, oo marka waxa weeye sunnada fasiraysa, sunnadiina markaysagaa ay sheegtay. Daacada marka aayaadku amrayaanna, atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, waxaa qaydaysa oo fasiraysa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam baa fasiraya. Marka waxa weeye gaalnimo cad haddayna la iman, waxaa waajiba in la ateeco oo cumuumkii caamnimadiisa uu ku baaqi noqonaya masaa'ishii kale masaladaa laga soo reebay mooyaane. Sidaas yadaabay markaysagaa noqonaysa, saas yada ah ayay noqonaysa. Marka ficilka dadka qaarkood ay sameeyeen xuja saasaynay ugu jirin, xujo saasayna ugu jirin. Markii dambena waxaa markii dambe ka dhacay ijmaac baa masalada ku dhacay, oo labadii qowl qowl ka mid ah ayay culammadii ku ijmaaceen oo la isku waafaqay. Culammaduna markaysa markaa ijmaacyada waa soo naqliyeen, oo waxa weeye culamo badan ayaa soo raray ijmaacyada markaysagaa soo raray, oo markaysaga uu ka mid yahay Ibnu Mujaahid ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weeye markaa Qaadi Ciyaad ka mid yahay, Nawawi ka mid yahay, yacni Bujayrami iyo khayrkiiba ka mid yihiin. Waxay soo rareen ijmaac masalada inuu ku dhacay markii dambe, oo lagu ijmaacay in madaxdii markaysaga muslimiinta in lagu baxaa inaynay bannaanayn. Sidaas yadaa la isku waafaqay oo lagu ijmaacay. Taas yada ah ayaa waxa weeye markii dambe ijmaaca sidaas ku sugnaaday, ijmaacu sidaas ayuu markii dambe ku sugnaaday. Almuhim, khilaafka caynkaas ah waa soo baxay, saas yadaa baan loo daliishan karin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxa uu yidhi salafkii qaarkood oo sameeyey bixitaan ay madaxda qaarkood ku baxeen, waxa markaa jiray acdaar baa jirtay buu idhi. Acdaartaa waxaa ka mid ah qaarkood axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee diidaysaa in madaxda lagu baxo oo lala dagaalamo diidaysaa ma gaadhin. Marka waxaa cudurdaar u ahayd inaan axaadiistaasi soo gaadhin. Ruuxana haddii aan markaa xujadii iyo daliilkii aanu maqlin oo aanu markaa soo gaadhin adilada diidaysaa, nooc cudurdaaruu markaysagaa leeyahay, nooc cudurdaara ayuu markaa leeyahay. Waayo khitaabka takliifku buluuqa ama gaadhitaanka uu ruuxa soo gaadho ayuu xukunkiisu ugu sugnaanaya. Salafka qaarkoodna waa dhacday inay gaadhay, laakiin axaadiistaa waxay moodeen inay daciif tahay oo aynay sugnayn, oo agtooda kamay sugnaan, agtooda kama sugnaan. Qaar kalena waxa weeye waa ta'awuleen, oo inta axaadiistu gaadhay bay waxay moodeen inaan mas'alada ama aynay ku tusinayn ama inay mansuukh yihiin, sidaas oo kale ay moodeen. Marka acdaarta noocaasaa jirtay. Marka haddii waxa weeye ruuxii haddii cudurdaaradii laga suuliyo oo isaga xujadii gaadho loo caddeeyo, waxa weeye cudurdaar uma noqonayso inuu markaa yidhaahdo hebelba kuma camal falin ama hebelba ma qaadan ama hebel waa khilaafay, xujo uma noqonayso. Waayo waajibku wuxuu yahay in adilada sharciga lagu camal falo ayaa waajibku yahay. Waajibku waa saas yada ah weeyi. Imaamu Nawawina kitaabka Sharxu Muslimka markuu kaga hadlayo mas'alada, waxa uu odhanayaa ee uu ku soo gebagabaynayaa hadal macnihiisu uu yahay marka uu sheego muctasilada iyo qolyahaasi markaysagaa inay sidaa mareen oo qowlka noocaasa uu sheego, Ayuu wuxuu markaa tilmaamaya o odhanayaa, yacni muslimiintii waxay ku ijmaaceen inaan marka waxawaye madaxdii in lagu baxo aynay bannaanayn, yacni ayay markii dambe ku ijmaaceen, wa in kaanuu dalamatan faasiqiin, haba ahaadaan qaar daalimiin oo faasiqiina haba ahaadaane, waxay ku ijmaaceen muslimiintu in lagu baxa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn, saas iyadaa bay ku ijmaaceen ayuu Imaamu Nawawina odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa arrinka Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray inaan madaxda markaysagaa lagu bixin, madaxda walow dulmiba ha la yimaadaana inaan lagu bixin ba arrinka Ahlu Sunna Waljamaaca ku istiqraaray, saas iyadaa buu markaa odhanaya. Marka almuhim culamo kale oo saas yadaa sheegayna waa jiraan, waa badan.